Doorashadu waxay u dhacday si cadaalada, waxay u dhacday si aan la aragoo loo maqal. Annagu cod iyo qof dambe u noqon mayno, qof iyo 66-ka xaaraanta ahaa. Mideeya dalka waxbuu qabanayaa. Mideeyaa soo baxay, waa guul, guul wey. Mideeyaa soo baxay, waa ugu hambalyaynaynaa. 13 kursi iyo jajab buu haystaa, jajabkana waa loo buuxinayaa, 14-kiisa waa qaadanaya. Magaalada waxqabadkeed wuxuu noqonayaa ceelal baanu qodaynaa, dhir baanu abuuraynaa, nadaafadaanu ka shaqaynaynaa, laamiyaa la marinayaa, dalka jannaanu ka dhigaynaa. Dubay waxaanu ku xidhaynaa air condition, waayo qorrax baa laysay dadka. Air conditionaanu ku xidhaynaa sida Dubay, derbiyada qaboojiya dadka. Ma garatay? Mideeye wuxuu samayn doono wax badan oo ka dhinaa magaalada wada laami aanaanu eex galayn baanu ka dhigaynaa.
Dowladda ka oo 9 kursi ka helay, islamarkaana waxqabad ku ololeynaya iyaga.
Kaah baan kaga sheekaynaya. Horena waxma qaban, haddeerna qaban kari mayso. Kaah waxba ma qaban, waxba ma qaban, dalka waxuma qaban, waxuma qaban, naga daqaynado, waxuma qaban. Waxa weeye dekadda waa noo qabtay, garoonka kubadda cagtuu noo dhisay, laamiga Gaalkacyo Boosaasuu sameeyey. Intuu sameeyaa ka liidata dowladdu, lacagtii bay dishay. Waxay weerartay airportka, waxay weerartay Boosaaso, waxay weerartay baarlamaankii. Intay samaysay inta waa kala badan tahay. Soona daayaha qarinina. Marka wasalaamu calaykum.